Dabaaldegan saaka xuska 18-ka May ayaa magaalada Berbera ka bilowday hiirtii Waaberi, maadaama jawigu aada u kul yahay, waxaana kumanaan dad ah oo ka kala socday hay-adaha dowladda sida dowladda hoose, dekedda, wakaaladda biyaha, korontada, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda waxbarashada, ururada wadaniga ah ee Yufanko, Soka iyo weliba Barwaaqo iyo weliba ciidamada kala duwan oo horkacayay socodkan ayaa kasoo bilaabmay albaabka magaalada laga soo galo ilaa fagaaraha hawshan, ilaa fagaaraha xuskan lagu qabanayay ee saldhigga dhexe ee magaalada Berbera, halkaasi oo ay ugu horeyn dadweynahaasi kumanaanka ay kala hadleen mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo weliba wasiiro ka socday xukuumadda Somaliland.
Wadiin markii hore Ilaah baa mahadle. Marka labaad, waxaan weli ku jirnaa dabaaldeggii 25 guuradii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu shacbigayaga iyo dadweynahayaga kula dabaaldegaynaa badweynta badda cas ee dalkan uu leeyahay, raasigii Berbera ee ugu taariikhda dheeraa dalkan. Waxaanu leenahay shacbiga iyo dadweynaha hambalyo, hambalyo. Waxaan idiin rajaynaynaa, insha Allahu, dhammaanteen rajaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa inaynu sanadkaa gudihiisa, haddii Ilaahay ka dhigo, aynu heli doono ictiraaf buuxa.
Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dadweynaha reer Berbera, yar iyo weyn, saqiir oo kabiir. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, Somaliland ha joogto. Iyadoo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ka duulayo shacbigiisa, doonista shacbigiisa, wuxuu ku dhawaaqay hadday qarni gaadhayso in qarannimada Somaliland aan laga noqonayso. Sidaa maaha? Qarni hadday gaadhayso, 25 baad sheegaysaaye, qarni hadday gaadhayso laga noqon maayo, soo maaha? Allahu akbar, Allahu akbar. 12 bilood waxaan ururinayay wixii aan odhan lahaa. Wax soo koobay BK baa soo koobay. Bal haddana markayga dhegaysta. Heestii BK wuxuu qaaday khudbadayda dhan buu qaatay. Waxaan kelmad keliyaan ka xusayaa: "Dhammow, dhammow, calankayow dhammow, miyaad dheeliyi kartaa? Tawxiidkaagugu xarmane, miyaad dheeliyi kartaa?"
Caalamiin. Maanta waxaannu leenahay waa maalin qaali ah, waa maalintii ay dadku cabbireen ama ay go'aansadeen inay madax bannaanidoodii la soo noqdaan. 25 guuradeedii weeyaan maanta. Waxaa muuqata shucuurta dadka, waxaa ka muuqata maanta inay iyagu goosteen go'aanka, inay iyagu leeyihiin ayay muujiyeen. Run ahaantii waa maalin qaali ah, waa maalin qaali ah. Halkudhigga iyagu waxa weeye, haddaan nahay wakaaladda biyaha ee Berbera, waxaannu leenahay sabaax alkhayr, sabaax alkhayr, sabaax alkhayr.
Anigu berigii 25 guurada la sheegayana maalintaa halkanaan ka tago, Burcaan joogay anoo ka Maxamar beriga. Maantana waa tanoo raggii dhashay iyo hablii dhashay waktigaas waa waxay leeyihiin reeray leeyihiin, waanay tamarinayaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan ka salaamayaa munaasabadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golayaasha qaranka iyo dadweynaha reer Berbera. Intaa markaan dhaafo.
Balyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xuska maalinta 18 May, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa Aamino Sheekh Maxamuud Jidde, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, iyo golaha wasiirada iyo golayaasha baarlamaanka ee guurtida iyo wakiilada. Dhammaan waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo xuska 25 guurada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa taa la mida shaqaalaweynaha dekedda oo si xoog leh u soo baxay oo asaaka aragtaan oo wacdara ka muujiyey xuska dabaaldegga 18 May ee 25 guurada.
Maanta waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Cadowga Somaliland ha dhaco, cadowga Somaliland ha dhaco.
Waxaan wafdi ahaan salaan idinka sidnaa diiran madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo dabadda ka yimi, oo waxaanu maanta.
Ujeeddada u weyn aanu u joognaa ay tahay, caawana aanu u tegaynaa munaasabadda inaan ogaanno guusha dhacday. Ma ku faraxsan tahay Berberi?
Intii munaasabadan lagu dhex jiray ayaa fanaanka Maxamed BK shacabkaasi tirada badnaa waxa uu u qaaday saddex heesood oo wadaniya oo xuskan ku saabsanaa, iyagoo ku ilaaway kuleelkii baana ay dhacayay. Ugu dambayntiina dabaaldegan ayaa lagu soo afjaray dhinaca badda oo doonyo tiro badan mas-uuliyiintii xafladan ka qayb gashay ay fuuleen, kuwaasi oo laga taagay calanka Somaliland, baddana si ballaadhan ugu dabaaldegay.